Waxa ay ku barayaan waxaad ka heli kartaa maadooyinka scientific-ga sida biology, chemistry, physics iyo xisaab oo aad ku bara doonto muddo kooban. Dhammaan maadooyinkan waxaa lagugu bari doonaa si online ah meel kastoo aad ka joogto dunida, iyadoo lagu sii doono shahaado caalami ah. Ardayga iyo macalinka ayaa si joogtaa u wada hadli doona, iyadoo lagaa saacidi doono inaad noqoto arday dhisan oo u qalma heer jaamacadeed. Qaadista imtixaanka, weydiinta su'aalaha ardayga waxay noqon doonaan bilowga dhismaha aqoontaada. Fiiro gaar ah: waxaa diiradda si gaara loo saarayaa fasalada Form 1, Form 2, Form 3 ilaa iyo Form 4, si loo helo arday diinta, dalka iyo dadkaba wax u tara. Haddaba wixii intaasi dheeraad ah, la xiriir teleefon lambar 0615424436 oo aad si WhatsApp ahaan uga xiriiri karto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Insha Allahu tacaala programkan laba program ay idin wadaa. Program koowaad waxa waaye, insha Allahu tacaala, ardayda form four-ada meel walba ay joogaan waan salaamayaa, ardayda form three-yada sidoo kale, ardayda form two-yada sidoo kale, ardayda form four-nadoo kale. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay meel walba ay joogtaan, sidaad channel-ka ugu xirantihiin mahadhaydi ka gaadho, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa programka koowaad oo aan hadda video usoo galayno waxa waaye in aan idinla socodsiiyo qorsho oo aad wax ku diyaarin kartaan imtixaanaadkii iyo wixii la mid ah, si gaara ardayda form four-ada iyo ardayda eight-ka oo imtixaanka centralize galaya. Waa qodobka noocaya. Qodobka labaad, ardayda form four-ada waxaan u sheegayaa inaan bixinayo bisha March muraajaco, bisha March muraajaco. Muraajacadaas oo ku saabsan maadooyinka scientific-ga sida maadada biology-ga, maadada chemistry-ga, maadada xisaabta, maadada physics-ka. Muraajacadaas ardaygu waxaa laga rabaa lacag diiwaangelina iska bixin oo bishaas ama isbuuca soo socda bilaabanaysa, gaar ahaan xilli ku beegan labadii arday la qabtay. Xitaa programka waa u bilaabayna insha Allahu tacaala. Programkana adigu wuxuu bilaaban doonaa, hadduu Ilahay nafta nagu simo, maalinka Sunday-ga ama maalinta Isniinta oo bisha 1 ay tahay ayuu bilaabanayaa. Barnaamijka waa barnaamij muraajaca. Ardayda waxaan siin doonaa main chapters-ka oo tusaalahaan oo kale maadada chemistry haddaan kasoo qaadano, waxaan siinaynaa concepts oo sideeda chapter. Marar qaarkood ardayda waxaa laga yaabaa ciwaano qaarkood ama chapter-o qaar inaysan macadyada ku qaadanin oo laga gaari waayo. Ardaydu waxaan usoo dhigi doonaa group, WhatsApp group loo sameyn doono. Ardaygu wax saas hadda laga rabo ma jiro. Waxaa laga rabaa shuruudda meesha uu joogo inuu noo soo sheego, lacag diiwaangelina oo dee qiimaha markaas dib idinka soo sheegi doonaa. Lacagtaas iska bixina ilaa imtixaanka dowladda laga galo ayuu groupkaas ku jiraya. Marka ilaa groupkaas ku jiraya, hadduu Alla idmo. Waa mid oo cashiradii ama cashirada qaar asla waa adag yihiin oo ardayda ay soo codsadaan groupka loo soo dhigayaa, su-aalaha ku adkaadeen lala wadaagayaa, chapter kasto meelaha muhiimkaa ka tataaban doona oo video idiin soo gelin doona insha Allahu tacaala. Qodob waa qodobka. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan channel-ku waxaa ka bixi doono, isheeg, maxaa yidhahdaa, jadwalka channel-ka rabaa inaa idinla wadaago iyadana. Channel-ka waxaa waaye habeen kasta oo Sabdi ah, habeen kasto jadwalka channel-kana, cashirada channel-ka baxayana waa iyaduna waad ka faa'iideysan kartaan. Jadwalka channel-ka haddaa idinla wadaago waxaa waaye, kow waa habeenka Sabdiga oo kale. Habeenka Sabdiga waxaa soo galay, si ayaan dhaweydu ballan qaadayba, habeenka Sabdiga waxaa soo galayo chemistry oo question and answers, chemistry oo question and answers ah, fasalka afaraad dugsiga sare. Labo, habeenka Axadda waxaa soo gelaya, habeenka Axadda waxaa soo gelaya chemistry form 3 oo cashir ah, chemistry form 3 oo cashir ah insha Allah, chemistry form 3 cashir ah. Habeenka oo Axadda waa sheegnay soomaan, habeenka Axadda ah, habeenka Sabdiga ah. Habeenka Isniinta waxaa soo gelaya insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay nafta nagu simo, xisaab math form 4 ah oo cashir ah, xisaab form 4 ah oo cashir ayaa soo gelayo. Afar, habeenka Talaadada ah, habeenka Talaadada ah waxaa soo gelaya chemistry form 2 oo cashir ah, chemistry form 2 oo cashir ah, Chemistry form two cashir ah. Habeenka Arbacada ah waxaa soo gelaya chemistry, maxaa radahday, chemistry form four ah oo cashir, ama waxaa idiin soo gelin doonaa question and answers, questions and answers, insha Allah midkooda idiin soo gelin doonaa. Habeenka Khamiista ee channelku waxaa ka bixi doona, habeenka Khamiista channelka waxaa ka bixi doono waxa la yidhaahdo, maxaa rahdaa, general questions, general questions oo aan ugu talagalay ardayda inaan ku dhiso oo ay kasoo shaqeeyaan oo idila soo wadaagaan general questions. Marka afarta maado ee form scientificga fasalkuu doono noqoni karaa, laakiin xooga waxaan saari doonaa sideedaadka oo kale, waxaan saari doonaa form fourka oo kale iyo form one-ada. Marka general questionskasa marka ama chemistry noqon kara ama physics ama xisaab, hadba wixii waqtiga ii saamaxo. Habeenka Jimcahana channelku cashirka ma baxayo, haddii waqtiga isbedelana waa kaasaa, laakiin channelka qaabkaasa ula soconaysaan jadwalada ka baxay. Okay, intaasna waa arrintii jadwalka, waa idinka wargeliyey. Programka marka revisionka oo form four gaar u saabsan, nambarkaas ayaad igala soo xiriiri kartaa, WhatsApp ama call. WhatsApp ayaad igala soo xiriiri kartaa. Haddaad isoo wacaysana waa 11112046. Marka midkana waa callka caadiga ah, kana waa WhatsAppka. Marka insha Allah saasaa ogaanaysaan. Si kale ardayda meel walba, qof kasta u baahan marka macluumaad ku saabsan Kaabe Online, numberkan iyo WhatsAppkiisa nagala soo xiriiri karaa. Si lamid a ardayda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan dhammaynay waxa la yidhaahdo maadada biologyga oo form fourka oo kale complete waaye, waa diyaar qofka u baahan. Chemistryga form fourka oo kale complete waaye, macnaha duubitaanka sheega. Biologyga form oneka oo kale isagana waa complete waaye. Chemistryga form oneka oo kale isagana waa complete waaye. Chemistry form twoga waa complete. Videodaas oo dhan iyadana waa la helayaa. Qofkii u baahan wixii laga rabo iyo waxaasna wuxuu kala xiriiri karaa mar walba numberka Kaabe Online College. Program gala marka programkeena, programkan idin wada waxaa waaye sida loo samaysto qorshe wax akhris ah. Adduunkan aad arkaysaan waxaa lagu horumaray waxa la yidhaahdo wax akhrin. Adduunkan waxaa lagu tartamay ama lagu kala tegay waxaa waaye waa aqoon. Fasalka arday kula fadhiya wuxuu kaaga horumaray waa wax akhris. Macalin macalin kale wuxuu kaaga horumaray waa akhris. Ma fahantay? Adduunka wuxuu adduun kale kaga ama wadan wuxuu waddan kale kaga horumaray waa cilmi iyo wax akhrin, aqoon iyo wax akhrin. Innaga Soomaalideenna waxaa aada ugu liidanaa inaan wax sameyno qorshe akhriseed ama qorshe nololeed oo ku saabsan xagga wax akhrinta. Labo, waxaad u malaysaa inaan lahayn qorshe howleed oo aan maalintii waxaan qabanayno aanan lahayn. Intaa marka qorshahan iyo programkan gelin, qofka marka hore waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado. Cabsidii dhabta Ilaahay aan ka cabsano. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa quuluu qowlan sadiida." Ilaahay ka cabsada oo hadal wanaagsan dhah. Ilahay markaas muxuu ballan qaaday? "Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum." Ilaahay acmaashiina uu wanaajinaya. Marka cabsidaas Ilaahay marka oo Ilaahay aayado badan kaga hadlay, ani sheekh miya, laakiin Ilahay Qur-aanka wuxuu ku dhahay: "Waman yattaqi llaha yajcal lahu min amrihi yusran." Ilaahay qofkii ka cabsada, Ilahay awaamirtiisa ama arrimihiisana Ilahay wuxuu ka dhigayaa fudeed. Ilahay wuxuu aayad kale ku leeyahay: "Waman yattaqi llaha yajcal lahu, waman yattaqi llaha", ha Ilaahay qofkii ka cabsada, Ilahay wuxuu furayaa makhrajan wayarzuqu min xaytu laa yaxtasib. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Marka Alla kacabsigaas horta inaan isku dardaarano mar walbo, nafteeda iyo naftiinaba ee muhiim ayay noo tahay. Timeka wax akhrinta, horta wax la akhri waxaa ugu kheyr badan Qur-aanka Kariimka. Qof walba oo muslima waxaa laga rabaa inuu Qur-aankaas Ilaahay subxaana wa tacaala akhriyo, waqti u yeesho, maxaa ladahay, uu qeybsado. Jus hadduu akhrin karo, xisbi hadduu akhrin karo, laba jus hadduu akhrin karo, jalaad hadduu akhrin karo, maalinka hadduu kala bar akhrin karo, maalinka hadduu hal mar Qur-aanka dhan akhrin karo, horta inuu wax akhriyo. Leannu fahamka Qur-aanka aan fahano oo Qur-aanka aan akhrino, wax walba iska waxay noo noqon doonaan basiid, insha Allahu tacala. Inaan Ilahay Qur-aankiisa akhrino innagaa u baahan, inaan Qur-aanka akhrino innagaa u baahan, qalbigeena ku jilcaya, iimaankeena ku kordhay. Taas marka waxaa waaye si guud aan iskugu dardaarmaynaa. Laakiin hawshan adduunye ee ahayno, wax akhriska ah oo waxbarashada ah, waxaa laga rabaa marka hore inaan qorshe la imaano. Kow waxaa waaya, fiiri, kow ugu ujeedka aad leedahay oo set goal waxa la yidhaahdo, set goal, inaan goal dejisano. Goalkaas oo inoo noqdo marka waxa la yidhaahdo qaabka wax ku baranayno, waxa aan rabno. Tusaale ahaan oo kale, dhowr tusaale mithalis ayaan soo bixin doonaa, insha Allahu. Tusaale ahaan waxaa rabaa aad inaan chemistry aan qeybiyo oo aan xifdiyo oo aan fahmo.
Chemistry marka maadaama real life raba inaan ku dabaqo, waxaa rabaa chemistry form four aan ahay, tusaale ahaan form three aan ahay, form one aan ahay, may form two ahay. Tusaale ahaan marka waxaan kasoo bilaabaya ardayga form one-ka oo kale. Ardayga form one-ka ah at least form four markuu imaado, imtixaan qaran oo national exam uu galayaa. Waxaa laga rabaa ardayga form one-ka inuu qorshe nololeed ama qorshe maalmeed la yimaado oo xagga wax akhrinta ah. Waalidkana inuu isagana qorshahaas oo ardayga uu la falgalaa la rabaa, uu la tacaamulo. Marka ardaygan oo kale waxaa laga rabaa inuu hadda form one-kii u fahansan yahay, meeshii ku fahansan ku adkaat inuu daalib gareeyo, uu dalbo oo arday kaga fiican inuu raadiyo. Lacag baa ku bixiyay qofka inuu raadiyaa la rabo wixii ka maqan oo cilmi ah inuu zaa'idsado. Ma fahantay? اطلب العلم من المهدي من maxaa من المهد إلى اللحد, soo maahin? Arday form four-ka oo kale hadda asaa ugu darab hadda imtixaanka waad aragteen oo kale form four-ada waa iska xoogaa si iska yahay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad goal leedahay oo ah goalkaada maxaa waay? Aniga markaa form four dhamay maxaa ujeeda leeyahay? Waxaan akrinaya maxaa ujeeda kale? Chemistry inaan fahmaan rabaa, see ku fahmaa? Qorshe ama set goal inaad dejisaa lagaa rabaa. Tusaalahaan soo qaadanaynaa. Ugu horreyntii waxaad u baahan tahay inaad ogaato sababta aad wax u akrinaysid iyo ujeedooyinka aad ka leedahay. Aniga maxaa wax u akrinayaa? Maxaa rabaa inaan imtixaanka qaranka aan ku baaso? Ma waxaan rabaa inaan maadada ku shaqaysto? Ma waxaan rabaa maadada inaan fahmo? Waxaas o dhan horta waa inaad ujeedo leedahay waay. Labo, isweydii waa maxay natiijada aan ka rabo in aan inay ka soo baxdo dadaalkeega, dadaalka aad sameynayso wax akhrinta, goalkaaga maxaa waay? Tusaale ahaan oo kale chemistry dhigataa form four ama form two ama form three ama biology ama xisaab ama physics barataa, jaamacad dhigo, iskuul dhigo. Marka adigana isku dabaqdaan kaa raba. Tusaale aniga aan bixinayo, tusaale ahaan oo kale waxaa dhigtaa jaamacadan dhigtaa, waxaan bartaa biology and chemistry. Biology and chemistry markaa baranayo waxaa rabaa kow qorshe waa inuu dejiya. Kow waxaan ka rabaa inaan horta maadada ku shaqaysan karo biology chemistry, haddii lacalla fursad shaqo macalimo aan u helo inaan ku shaqaysan karo. Labo, waxaa rabaa qaybta oo ah planning-ka oo ah qorsheynta wasaaradda inaan qabto. Saddex, waxaa rabaa inaan noqdo macaaridaay ee dadka diyaarinaya manhajka oo qaybta manaahijta inaan fadhiistaan rabaa. Afar, qorshe waa inuu dejiya qodob A plan B plan B plan A plan B plan C plan D mujida. Qorshe waa inaan leeyahay, fahamta ustaad? Labo, waxaa rabaa aniga in aan barto maxaa leedahay tafsiirka Qur-aanka. Tafsiirka markaan dhegeysanayo maxaa ujeedo ka leeyahay? Fahamta ustaad? Okay, in aad ogaatid ujeedkaagu waxa ay kaa caawinaysaa in aad dejiso qorshe. Haddaan qorshe lahayn marka ma macnaa ujeedda aan lahayn oo hadaf aanan lahayn, macnaha way igu adkaanaysaa in aan dejiyo maxaa leedahay qorshe inaan dejiyo. Marka qorshahaas marka inaad dejiso waxaa ku xiran in aad ogaatid waxa aad le rabto. Labo, oo tallaabada labaad laga raba markaa qorshaha dejiyo waxaa waaye samee jadwal muujinaya howl maalmeedkaada o dhan. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanayaa jadwal muujinaya howl maalmeedkaadi. Tusaale jadwalkaas maxaa waay? Tusaale ahaan oo kale form four aa tahay, soo ma? Waxaad dhigataa 10 maado ama 11 maado. Tusaale marka maanta iskuulka waxaa soo qaadatay toddoba xiiso. Tusaale ahaan waxaan soo qaadatay chemistry xiise ah oo laba xiise chemistry soo qaadatay, waxaa soo qaadatay tarbiya soo qaadatay, juqraafiya soo qaadatay. Waxaan dejinayaa qorshe marka oo ah waa kaas toddoba maado. Tusaale ahaan oo kale hadda waxaa lagaa soo qaaday arday toddobaad camal ama dugsi dhex dhiganaya toddoba maado. Waa qorsheynaya marka jadwalaa sameynaya oo muujinayo waxa aan qaban karo. Okay, intaa markaa sameeyay marka tallaabo saddexaad jadwalkaa dejinaa waqtiga: Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimce xitaa waxa waa akrinaa. Aniga ma dheedheelaya mogta waxbarashaa lay diray. Kadib waxaa leenahay tusaale ahaan 11 saac 05 30, 11 saac subaxi ilaa iyo 12-kii Sabdiga maxaan sameynaa? Tusaale ahaan oo kale waxaan akrinaa tarbiyaan akrinaa tusaale oo Qur-aankii wixii dhan adaa lagaa raba. Tusaalahan ku sameynaya Axaddii waxaan akhrinayaa chemistry aan akhrinayaa, Isniinta waxaan akhrinayaa physics aan akhrinayaa, Salaasa mujida waxaan akhrinayaa Carabi akrinaa. Tusaale ahaan waqtigaan samaysana. Okay, Sabdi marka waqtigaa maxaan sameeyey? Waxaan akhriyay tarbiyaan akhriyay ko hal xiisaan hal xiisaa ka bax. Okay, iskuulaa aaday hal saac, waxaan ka imaaday 6 saac, 8 saac. Marka maxaan sameynayaa 8 saac? Tusaale ahaan oo kale 8 saac ilaa 9 saac private aan aaday, waan ku qoraa private, waqtiga private ku qoraa band aye waxaan ku qoray 9 saac ilaa 10 saac waxaan rabaa in akhriya maadada chemistry oo kale ama juqraafi akhri rabaa. Haye, maxaa lahay maqribka ilaa cishihii waxaan tusaale ahaan kale kitaabaan soo dhegeysta, waxaan leeyahay kitaabaan aadaa badale. 11 saac ilaa 12 saac waxaan akrinaa Ingiriishkaan akrinaa, tusaale ahaan luqadda Ingiriishka oo kale. Cishihii Ilaa iyo 2 saaci bar ilaa 3 saaci bar waxaan akrinaa, xisaabaan ka shaqeynaa ama homework aan ku qoraa, wixii homework ka shaqeyna, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, aad wax camal ah axaasaasa samaynaysa, talaasa samaynaysaa mujeda. Kadib marka maxaa leeyahay? Jadwalkaan ma arkino, waxaan ku dhejisanayaa qolkaan ku dhejisanaya, qolka miiska oo buwaagta asaarta ku dhejisanaya. Saacadda waa leeyahay marka waqtigay marka waa inaad gambaleel ku xirto bad habeenka, waa inaad cayo seexatid. Tusaale ahaan oo kale, waxaa og tahay laba qaab aan ardayda aan kula taliyaa. Ardayga marka hadduu imtixaanan yahay oo cayo uusan seexan karin, inuu habeenka wax akhriyo. Hadduu cayo seexan karo oo maqribka ceshi marka laga soo baxo ama 2 saac bar meelaa uu seexan karo, oo 10 saac iyo waxaa soo kaco, salaatuleilka Ilaahay tuugo, wax akhristo, Qur-aankiisa akhristo, adkaartiisa akhristo, kadib wax akhriyo. Ma fahanti? Marka qaabkaasaa marka waxaa u samaynaysaa jadwalkaagii macan jadwalkaagii. Okay, afar, ku talagal waqtiga nasasho, macnaha oo take break, waqti nasashaa qaado. Tusaalaha waqti nasashada maxaan ku aadinaysaa? 7 saac markaa iskoolka imaado ilaa 8 saac oo kale waa iska nasan, ama 8 saac bar ama 9 saac iskoolka dhigtaa private-kii ama ma dhigto, cashiro la akhristaa. Waqti nasiina waa inaa helo. Ani wax lee barnamo ya waxaa leedahay in Allaha nabi alay sala, Ilaahay wuxuu jecel axadkiina doo camal sameyna an yutqinahu, inuu macnaha uu sugo. Marka ma fahanti? Soomaali warkaa iska dhaaf. Soomaali warkaa maxaa ka mid ah? Odayaasha waxay dhihi jireen meel ka muuqo ama ka maqnaa waxbarashadaas. Marka ustaadu ka muuqo ama iska dhaaf. Marka dadaal same, insha Allahu tacaala, Ilaahayna kaalmo weydiiso. Tallaabada shanaad waxaa waye joogtee qorshahaaga wax akhriska oo ah step by step ku soco. Marka step by step ku soco, step by step ku soco. Tusaale ahaan meeshaan fiiri, 9 saac ilaa macnaha 10 saac ilaa 11 saac waxaan wax akhris ku qoran aa geeriya guriga ka dhacay. Wax ma akhrina may, waxaas dabaalnimo ya dabaalnimo. Marka marmar qaar oo kale qorshe uu soconi waayo, ustaadu waxaa waaye has wareerinin, hawsha soo daristo oo muhiimkaa gal. Ma fahanti? Hawsha muhiimkaa gal, step by step ku soco. Marka qorshahaagana waa inuu ahaado step by step, step by step, step by step. Qorshahaaga marka wuxuu kaa saacidi doonaa in aad waxaa kala samayn kartaa. Fiiri, waxaad sameynaysa qoraal ku samee, cashirka dib u akhri isla marka aad ka soo baxda fasalka, oo cashirada inaad akhrisaa lagaa rabaa, oo wixii kugu adkaado aad ogaanaysaa. Marka cilmi baarisa samaynaysaa, marka cilmi baaris samaynaysaa, wixii ku adkaado waa raadin, internetada gelaysa, YouTubeyada gelaysa. Ma fahanti? YouTubeyada way badan yihiin. Marka YouTubeyada dhanaa gelaysaa, waa kasoo waysay, waxaa imaanaysaa marka waxba macalinkaa kusoo laabanaysaa. Marka macalin ustaad meesha intay meesha waa soo fahmi waaye, macalinka ku jeclaanaya, wuu kula shaqeynaya. Marka fahanti ya cutubyadii marka dulmar, waxaasoo dhan waxaa waaye wax kaa caawinaya wa. Marka waxa way iska badan yihiin. Aniga marka taasaa idin la wadaagi lahaa. Markastana isku day marka inaad qorshahaaga joogtayso, dadaal aad samaysid, hami aa leedahay. Fahanti? Inaa hami leedaha lagaa rabaa, himal caaliya inaad la imaadaa lagaa rabaa, wax akhriso insha Allahu tacaala. Intaasaa horta idin dhihi lahaa oo kolley wax badan oo idin dhamahaayo. Channelkan saa qaabkaasoo noqon doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saas ku ognahay, dadaal wacan insha Allahu tacala. Isku soo dacaynaya.